Xalwada aad u jeclahay. Marka markii guriga la keenay ma dhaafi karin. Marka dhaawac bay gaarsiinaysaa oo dhibaato bay gaarsiinaysaa xalwada aan cunaayo. Sokortaas hadee wax keeni mise caadi ahaan waa.
Insulinka dadka oday qabaan ilaa insulinka waxa waaye daawada ugu fiican waa qofka qaadan kara markee.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Markale kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqeysa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateysan, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryana cid kastoo dulman oo xaqabka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqood u soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeenii Hello Doctor. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media. Maanta waa maalin sabti ah, taariikhdana ku beegan tahay 2da bisha 8aad 2025. Barnaamijkeena Hello Doctor insha Allahu tacaala waxaan kusoo qaadan doonaa waraysigii qaybtiisa labaad aan ka qaadnay walaalkeena Doctor Maxamed Buwe Cusmaan oo dalka Maraykanka jooga ayaa insha Allahu tacaala maantana aan rabaa inaan qaybtiisa labaad aan ka wada sheekeysano. Waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysan doontaan. Doctorka wuxuu markaas diyaar u yahay inuu walaalihiisa Soomaaliyeed yani aqoontii Alle subxaana wa tacaala si ugu faa'iideeyo in uu garab istaag u muujiyo insha Allahu tacaala. Doctorka waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, Ilaah ku barakeeyo sidaad ogolaatay inaad walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee iska dhibaateysan ee xanuunada halikeeyey inaad gacan weyn aad ka geysato sidii aad yani talooyin aad u siin lahayd. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr ayaan leenahay, Ilaah fi miisaani xasanaadka Allah ku saaro. Barnaamijka insha Allahu tacaala intuu sii socdo waxaan rajeynayaa in dad badan ay qoraal noo soo diri doonaan, su'aalihiina waan qaban doonaa. Waxaad noogu soo diri kartaan lambarka telefonka meesha ku yaalo. Cid kasta waxay rabtaa insha Allahu tacaala hana soo weydiiyaano, doctorkan diyaar ayuu noo yahay si jawaabo uu noo asagana jawaabo noo siiyo. Hadduu Alla subxaana wa tacaala in barnaamijka haddaan usii gudi galno, barnaamijkeena maanta wuxuu diiradda saarayaa qaybtiisa labaad. Daraada isbuucii lasoo dhaafay waxaan ka hadalnay sokorta ayaan ka hadalnay ama diabetiga, maadaama dadka diabetic aad ugu xanuunsan yihiin oo xanuunkan sokorta uu halakeeyey. Dhakhtarka wuxuu dhahay ilaa xad inaan gaarsiiya aan khasab igu tahay. Qaybtiisa labaad ayaan insha Allahu tacaala ka sheekaysan doonaa. Marka hadduu Alla subxaana wa tacaala idinkan waxaa idinka rajaynayaa barnaamijka hadduu kusoo gaaro inaad sidaa aad hawsha nala shaqayseen aad nooga garab istaagteen, bahasha hala socodsiiyo. Cid kasta oo bahashan soo gaarta ama fariinta soo gaartaba like ha saaro, si laagta marka la saaro waxaa imaanaya in dad badan uu gaara imaanaysa. Dadka asxaabtaada tahayna u sheergaray, WhatsAppyada ugu sheergaray si ay ugu faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Taana waa dardaaran aan ugu talagalay inaan idiin soo gudbino haddayna bahda Bandar Media. Haddaan ugu sii gudubno doctorka ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan kusoo dhaweyno Doctor Maxamed. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kusoo dhawaa Bandar Media.
Mahadsantahay. Assalaamu calaykum. Maxamed Buwe Cusmaan.
Maasha Allah.
Nin dakhtar ah, 40 sano dakhtarnimada ka shaqeeyey.
Jazaak Allah khayr, aada umahadsan doctor. Aadan kaaga mahadcelinaynaa sidaad nooga ogolaatay inaad ummadaada waqtigaaga aad u qeybiso, aad waqtigaaga aad siiso. Xaqiiqatan waa sadaqatu jaariya aan leeyahay. Mar haddii qofka cilmigiisa uu dadka gaarsiiyo, waa tii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam uu dhahay qofka yani sadaqadu jaariya meelo badan ay gelaysaa, tana waxay gelaysaa qaybtii ee dadka loogu gargaara. Ilaahina ajraka Allah kaasi insha Allahu tacaala. Qaybtan su'aalahina usii gudgulanaa Doctor Buwe. Doctor Maxamed Daraad waxaan joognay diabetic aan ka hadlaynay. Marka waxaan rabnaa marka horeyso diabetic asaga naftigiisa maxaa lagu garan karaa qofka inuu diabetic ahayo? Hadduusan qalabkii haysanin muxuu ku garan karaa is leedahay? Fadal doctor.
Waxa waaye wax oo su'aal aada u fiican waaye. Diabetiga waxaa lagu garan karaa qofka horta kaadi badan uu yeelanaa, maryaal badan oo muqsusho aadaa, mar ilaa 10 jeer, 12 jeer yoonkiigii ninkaas kaadiisa aada u badnaanaysaa. Tan kale waxa waaye afkaa qalilaaya maartano, wuxuu dareemaa afkiisa inuu dry yahay. Yaa taasna waxaa keenay markee kaadi badan, biyo badanaa kolkiis ka baxe waayno. Tan kale waxa waaye qofka wuxuu dareemi karaa daciif, markee waxa waaye qofkaas oo diabetiga ah jirkiisa manuuqo oo sokorta. Marka sokortana waxaa naga energy na siiye waaye. Marka qofka wuxuu dareemaa daciif, daciif, daciif uu dareemaa. Waxaa dhici kartaa marmar hataa kuwaas waxay u badan tahay dadka oo diabetic oo u dhasheen ayagoo dhan hilib badanaa kasoo dhacay markano. Taas waxa waaye wax ugu muhiimsan oo lagu garan karo diabetiga.
Adiga haddaa su'aal leeshin waa ay weydi kartaan.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr ambassador. Maadaama aad noo sharaxday waxyaalaha noocyada lagu kala garanayo, marka asaga diabetiga ma noocyo badan yahay? Meeqa nooca jiraan is leedahay? Noo sheeg insha Allahu taala, doctor, fadal. Meeqa nooca jiraan diabetiga?
Adiga haddii la koobo waxa waaye laba nooc waaye. Midka qofka u dhalanayo, taas waxa waaye beeryaraha, dadka oo beeryarahooda aan soo saari karin insulin. Marka waxay yidhaahdaan nin oo ku xiran insulin, insulin la'aantiis aan noolaan karin. Taas wax waaye waxaa lagu arkaa typekaas oo kale qofkaas oo yaryahay aa la garan karaa. Taas lagu garan karaa. Tan labaadna waxa waaye type 2 aa la yidhahdaa. Taas wax waaye qof kastaa ku dhici karaa. Ilaa wax ugu muhiimsan wax waaye waxay u badan tahay qofka oo culeys badan koskiisa oo kore. Ujeedadeedana waxa waaye qofkaas culeyskaas kore waxay u badan tahay, mogtahay, cadiin fat. Fatkana waxaa la ogyahay inuu maqlaynin insulinka. Marka fatka waxa waaye hadduusan maqlin insulinka, insulinkana waxa waaye shaqadiisa waxay tahay in korkaaga jirkaaga inuu nuuqo sokorta. Allora qofka haddii uu noqdo oo resistant hadduu u noqdo insulinkiisa, waxa waaye marka korka ma nuuqaayo sokorta, marka sokortiis koray ukacaysaa marka dhiiga. Taas waaye no type 2 aa la yidhahdaa taas.
Marka labadoodaba daawo ma leeyihiin? Oo yacni dhakhaatiirta qaar waxay dhahaan mar qofka haddii sokorta ku dhacdo kama baxayso, weligeed bay jiraysaa. Qaarna waxay leeyihiin sokorta haddii ku timaado waa bixi kartaa. Marka haddii qofka ku dhacdo, raja ma leeyahay inay sokortaas ay ka tagtaan, diabetigaas oo uu dhaafo? Raja ma leeyahay?
Walaa rajada aaday u yartahay, especially haddaa laga hadlaayo type 1-ka. Type 1-ka dadka caruurta ku dhacda waayno. Taas ninkaas wuxuu noqonayaa insulin dependent, wuxuu ku xiran yahay bas noloshiisa dhan waxay ku xiran tahay insulinkaas inuu qaato. Tan labaadna waxa waaye type 2. Marmaraa jirtaa qofka culeys badan hadduu iska rido, ya waxaa dhici kartaa oo yar sokortiisa inay hoos u dhacdo. Waxaa dhici kartaa hadhowdii daawo hataa uusan baahnaan karin. Iyo daawooyin baa jira oo qofka gadan karo farmashiyaha isagana oo sokorta waxyar hoos u dhigi karo, kuwaasna kama tirsana daawooyinka oo takhtarka qoro. Ilaa badi aan sembre qofka wuxuu u baahnaanaa maarkin oo daawo inuu qaato. Marke haddii la yidhaahdo qofkaas waa roonaaday, daawadiisa la iska joojiyo, waxaa dhici kartaana markaas inuu la kulmo complicationkeeda, ya dhibaatooyin oo badan aad u far badan inuu qofkaas uu keeno.
La kulmo.
Taasna wax laga fokan kara maa, wax dhibaato xun waayo sember. Marka waxay ficnaan leedahay qofkii daawadiis inuu qaato.
Waata dadka ku dhacay sokorta ku dhacaan, dhibaatooyinka ugu badan oo dadkaasi oo gaarsiin kara mar haddii qofka oo sokorta ku dhacda ku dhacdo kale, maxaa dhibaatooyin ah la kulmi karaa aad is leedahay oo uu dhaawac dadka jirka gaarsiiyaa dhibaatooyinkiisa?
Tan ugu xun wax waaye qofka oo insulin u baahan ma arkin oo daawo aan qaadan, ama qof insulin loo qoray daawada iska joojiyo. Marka ninkaas wuxuu geli karaa waxa la yidhaahdo ketoacidosis. Ketoacidosis aniga waa fiiri af Soomaali sidan ugu bedeli lahaa waabu waaye. Ketoacidosis Soomaalidan ketoacidosis si yidhahdaan. Taas ulajeedadeeda waxa waaye qofka jirkiisa ma qaadanayo sokorta, marka qasab waxay noqonaysaa jirkiisa oo cadiinka ah inuu burburo, uu isu bedelo acid, ketones wax la yidhaahdo. Ketonkaas waxa waaye acid waaye. Taasna waxa waaye hadday marba heertaas hadduu qofka uu gaaro, waxaa dhici karta coma inuu galo, inuu miirka beelo. Marka waxay noqonaysaa qofkaas degdeg in biyo badan lagu shubo, markee wax biyo badanaa korkiis ka baxaaye, biyo badan lagu shubo iyo insulin badan la siiyo ilaa uu karoonaado. Ilaa taas waxa waaye tan ugu xun. Ilaa dhibaatooyinka oo diabetiga keeni karo aaday u far badan yihiin. Wax kan ugu xun waxa waaye jooye markii keliyaha uu joogsado shaqadiis ka joogsado, kidney failure waxaa la yidhahdo. Kidney failure taasna waxay noqonaysaa marka Qofka in keliyaha laga dhaqo, Soomaalida aaday u yaqaaniin. Anigu dad badan aan arkay Minnesotan aaday keliya dad laga dhaqo iyo in keliyaha la siiyo, transplant lagu sameeyo. Taasna saf inuu galo waaye ilaa caruurtiisa hadday siiyaan keliya wuu ku fokon karaa markaste. Tan kalena waxa waaye qofka stroke keeni karaa, hataa wuxuu keeni karaa qofka dhindhaha inuu beelo, ya diabetic retinopathy ay yidhaahdaan. Wuxuu gaarsin karaa jooyodano oo maarkan oo halis ah dhindhaha meesha optic nerve kan qofka wax ku arki lahaa maarkan oo markaba waxa maarkayo dhindhooluu noqonahaa. Soomaali waad aragteen inta ka hor aan arki jirnay taas. Iyo qofka dareenka lugta inuu ka beelo qof, taasna aaday xun tahay, markee adiga haddaad dareen aan lahayn lugtaada, hadday dhaawac ku gaarto ama infection haddaad leedahay hataa moogid hataa inaad leedahay in kale, markee maba dareemooso lugtaada. Marka taas daraaddeeda infection wuxuu gaarsanaa heer oo ninka lugta laga gooyo, amputation loo sameeyo. Aloo dhibaatooyinkaasay u badan yihiin waa kan.
Marka doctore, waxaa noo soo qoray nin anaga yani barnaamijkan dhageystay, wuxuu su'aal soo qoray, wuxuu dhahay: "Aniga waxaan qabaa diabetic aan ahay," uu dhahay, sokoraan qabaa, laakiin waxaan aad u jecelahay cunitaanka macaankan, aad aan u jecelahay, yani xalwada, xalwa siib uu iclaamiyey, wuxuu dhahay xalwada aad u jecelahay. Marka markii guriga la keeneen ma dhaafi kari. Marka dhaawac may gaarsiinaysaa oo dhibaato may gaarsiinaysaa xalwada aan cunaayo? Sokortaas yadee wax dhib ma keeni mise caadi ahaan waa cuni karaa? Fadl ustaadi.
Wax ma jiro qaanuun waxaas cun iyo waxaas aan cunin la yidhaahdo. Marka diabetiga aad qabtid inaad iska dhowrtid wax sokor badan leh. Shooye xalwada sokor keliya maaha, wax badanaa ku jira, haddana faad badanaa ku jira. Ya qofka cholesterolkiisa wuu kor u qaadi karaa, inkastoo maarkinoo badiyahan sokor ay tahay. Sokorka adiga markuu cuno sokortiisa waxaa dhici karta aad kor u kacdo. Hadduu insulin qaadanayo, waxa waaye insulinkiisa siyaada inuu markii xalwada cuno insulinkiisa hadduu 10 units oo kale, 14 units ama 12 units inuu qaato oo sidii uu hoos u dhigi lahaa. Ilaa qasab waa wax macaan haddaa cuntid adiga, taas waa filanay sokortaada inuu kor u kaco. Ilaa wax waaye macaanka wax lagu sheegayo waxa waaye very addictive waaye, droogadoo kale waaye. Siduu ninkan wuxuu sheegaya rug waaye, halooga dhaafi kara haddaan arkuu yiri. Taas waxa waaye jaa maskaxdaada wuxuu bartay haddaad xalwadaas cuntid waad ficnaanay, you will feel happy, ayaad noqonay. Allora qofkaas ma laga joojin karo. Dadkeen taasay u badan yihiin, waa kan diabetiga waxa u keeno.
Tore, waxaa kaloo jiro mid qolo kale ayagana nin magaciisa qariyey, wuxuu dhahay waxaan isticmaalaa, uu dhahay, kaniiniga la yidhahdo metformin miya ma aqaan, oo uu soo qoray oo kaniiniga sokorta uu dhahay ya aha. Marka wuxuu dhahay kaniinigaas hadda la ii qoray, uu dhahay kaniinigaasaan qaataa. Marka kaniinigaas ma buuxinaa booska aad insuliinka aad sheegaysa, ma buuxinaa? Dad qaarkood cirbadaa la duraan, hadda cirbad ma qaadatay uu dhahay. Marka ma laga yaaba rajo ma leeyahay oo bahasha iga sii baxdo?
Waxay ku xiran tahay dhiiga intuu marayo, heerka uu marayo ay ku xiran tahay. Hadduu dhiigiisa aad kor u kacsan yahay sokorta, ya insulin, markaas daawooyin kala badanaa jirtaa, metformin keliya aan ahayn. Daawooyinka afka lagu qaato ilaa lix group oo kale waaye, ya metformin keliya kuma koobna makastay. Ilaa haddii metforminka wax uu tari waayo, markaas waxay noqonaysaa insulin qofka inuu qaato. Insulinkan dadka oqday qaban ilaa insulinka waxa waaye daawada ugu fiican waaye qofka qaadan karo, markee metforminka dhibaato uu leeyahay, daawooyinka kale kulli side effect bay leeyihiin maaragta. Insulinka ma laha. Insulinka wax keliya uu sameynayo waxa waaye wax jirkaaga ka maqan aad siinaysaa, kaasaad bedeleysaa waaye. Marka dhibaata ma taas.
Dadka mararka qaarkoodna waxaa dadka aan maqlaa inahan Markaas sokoraan qabaa ay dhahaan, marka ma yaqaanin sokorta. Marka sokorta nafteeda nooc waxaa jirtaa la dhahay oo kor u kacdo, qaarna waxaa sokortooda degto, qaarkoodna sokortooda kacdo. Marka labadaas iyaga maxay kala duwan yihiin? Qaar waxaa arkaysaa sokorta ka dhacday, hal yacni dhinaca la siiya dhahan qaarkood, qaarna waxay dhahaan sokortiyaa kacsa. Marka labadaba isla cudurkii lama isla yihiin mise waa kala duwan yihiin? Midna qaar ka dhacaya, qaarna oo ku badanaya.
Maya, cudurkii le waaye, cudurkii le waaye. Ilaa wax waaye qofa daawo qaadanaya inuu wax cuno waaye. Ninka waxa qofka haddaa insulin aad qaadanayso, haddaan wax cunin, dhiigaaga sokorta hoos u dhacaa. Taas waxay aad iyo aad ay u xun tahay bar dhiiga hadduu sokorta hadduu hoos u dhaco. Marka sidaad ninka diabetiga asagaa is og markii oo sokortiisa hoos u dhaceyso, markuu hoos u dhacayo, markaas waxa waaye adiga waxaad dareemay agitation aad dareemay, anxiety aad dareemay, maakano kharkhari gariir aad keenay, maakano nervous aad noqonay, maakano afka aad ku engega, afka ma engeg ma waxa waaye jirkaaga wuxuu ku dhahaa degdeg wax sokor leh qaado. Nanac kelima wax kastaad qaadan kartaa. Juice haddaa qaadatid oo sokor badan leh, hoos dhiiga sokorta kor uu qaadi karaa. Marka isku joye diabete le waa diabete ilaa daawadaad qaadanayso ay ku xiran tahay. Daawooyinaa jira hoos u dhigi kara.
Isla cudurkii le waaye. Marka maadaama doctor waqtiga gabagabadiisii marayno, digniin iyo fariin maxaad halkan ka siinaysaa dadka cuduradaas qaba ilaa haddana la daala dhacayo, qaarkood daawooyin qaataan, qaarkood daawooyin ay qaadeen? Maxaad tala ahaan aad siinaysaa maadaama barnaamijkan uu Halo Dhakhtar uu yahay, taladaada?
Wallahi waxaan dhihi lahaa aniga inaan cabsi ma rabo. Ilaa cudurka diabete waxa la yidhaahdo wax khatar ah, waa aad iyo aad maha khatar waya waaye. Inaad adiga ha yareysan diabete markaad leedahay. Haddaad dhahdid daawadaasaan qaatay, dhiigayga had sokorta siif waa ficnaaday, daawadaan joojinaa, wax soconaya maaha. Haddaad joojisa haddana kor laysu kacaa. Markaasay diabete waxa waaye dakhtar inaad la socotid sanadkii laba jeer at least, inaad aragtid nin dakhtar ah oo daawooyinkaaga aad la socotid, iyo markasta lagaa baaro waxa la yidhaahdo hemoglobin A1C. Dadka diabeticska way yaqaaneen waxaas wuxuu yahay. Hemoglobin A1C wuxuu cabiraa 4 bilood ka hor ilaa muddo 4 bilood, 3 bilood, dhiigaaga sokorta meequu maraay, 100 maraay, 120 muu maraay, ama 140 ama 200. Taasay ku xiran tahay sida lagu ogaan lahaa dhiigaaga sokorta inuu control ama inuusan ahayn. Taasad adiga fiirsanay.
Maasha.
Marka waxa waaye iyo inaad iska ilaalisid wax oo cunto oo culeyska oo badin karo. Taas sokortaa ka mid ah, riis badan, bataata badan iyo macaroni iyo waxa waaye bread ya waxaas dhan, pizza, waxaas haddaad dhahdid waxaasaan cunaa, jartimeenta sokortaada kor ay ku celisaa.
Iska ilaaliso.
Markaas taas inaad iska dhowrtid waaye.
Maasha Allah. Insha Allah doctor, anaga ka bixi rabnaa. Qolaa waxay noo soo qoreen, wuxuu dhahay gabar iyo wiil xitaa ma naqaan, waxay dhaheen waxaan qabaa diabetigan ahay, waxaa lagugu taliyey haddii aad socod badan samaysid ama dhaqdhaqaaq badan aad samaysid bahasha way kaa tegaysaa. Marka doctor, hadalkaas wax ma ka jiraan mise yacni anaa isdaalinayo, waxba ma ii taraayo oo bahasha kaniiniga iska qaadanaa? As wuxuu leeyahay daawooyinkan aan isticmaala ma rabi. Talooyin waxaa la isiiyey haddii socodka aad badisid, orod badan aad samaysid, dhaqaaq badan aad samaysid oo dhidid badan kaa baxo, sokortana waa kaa tegaysaa. Taas ayadana run iyo been waxay tahay, doctor, fadal.
Kaas waxa waaye been waaye. Diabetes hadaad qabtid waa qabtaa waaye no. Waxaan sidaa horta baan kuu sheegay, ninka ordaayo maakano culeyskiisa hoos u dhigi weyaa, mogtahay? Culeyskaaga haddii aad hoos u dhigtid, sokortaada wax yar waa yaraanaa sicuramente. Ilaa haddii adiga aad leedahay diabetes oo daawo qaadanaysid, makaa tagay cudurkaas, makaa tagay, samir waad lahaanay.
Orodkaas micnaheed waxaa yani miisaankaa dhimeysaa keliya waaye bas.
Waxa weeye waaye sokortuu degaa, sokortuu degir.
Marka kole
Ilaa ma daaweynayo diabetiga, cudurka ma daaweynayo, ilaa sokorta oo u yareynaya bas.
okay. Aad iyo aad aad aad, maasha Allah doctor, aad umahadsantahay. Insha Allahu tacaala barnaamijkayga caawa intaana kusoo gabagabeynayna haddii Alla subxaana watacaala idmo. Haddii Alla subxaana watacaala idmo, doctorka waa noo joogaa Insha Allahu tacaala waxaan xooga saari doonaa mar alle markaa usoo baahataan noo soo gudbiya, saan doctoorka idinku balamino asagana oo yani maxaa la dhihi su-aalaha aan ugu weydiin insha Allahu tacaala. Barnaamijkeenu maanta intaan kusoo gabagabayna Hello Doctor waa saaxiibkiina marna walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Doctor, adiguna aad iyo aad oo maasanta waqtiga qaaligaana siisay.
Aadan ugu faraxsanahay dadkayga aan wax u qaban karo.
Jazaaka Allah, jazaaka Allahu khayr. Ilaah ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saar insha Allah.